Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, gabdhahayga quruxda badnaayo, sharaf badanayaalow, wax kasta badanayaalow, see tihiin? Aad iyo aad ayay biniaadamku waxay u jecel yihiin ammaanta. Qofka biniaadanka asagoo xanaaqsan oo karsan oo biibaayo hadduu kusoo waco ee aad wanaajisid, ee aad ammaantid, ee aadan xaqirin, ee aad ku tiraahdo: "Abaayo macaan, intaanoo abaal ayaad igu leedahay, intaan ayaad ii sameyday, intaana waan kaaga qaldamay, intaana adigaa iga qaldan, laakiin qaladkaada waxaan ku qaata abaalkaad ii gashay," qofku wuu qaboobaya. Laakiin dadkeenu kalama roonaano. Marka aan xanaaqnana waan maxaa dhahnaa, waan isxaqirnaa. Haddaba soo dhawaada, koob shaaxa sokorta ku yartaa soo qaata gabdha, kuna soo dhawaada channelkii hablaha Soomaaliyeed. Wax aan ammaan iyo wanaag iyo hadal wanaagsan aan iskaga weynana iskagama helayno buuq iyo xagasho. Marka markaste maskaxdaada iyo niyadaada iyo qalbigaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe ayaa wuxuu u baahan yahay positiveka. Ogaaw inaad noqotid qof positive, wax kasta dhanka wanaagsan ka fiiriyaahu shaqsiyadaada ayay banaanka soo dhigaysaa, adiga ayay ku korinaysaa, maskaxdaada ayay korinaysaa, shaqsiyadaada ayay korinaysaa, qofnimadaada ayay korinaysaa. Ogaaw, negativekuna intaasoo kale ayuu qofka biniaadanka hoos u dhigaa. Dhiikarka iyo sokorta iyo kastaroolka iyo cudurada Soomaalida ku badana negativeka iyo stresska iyo buuqa iyo isxaqiraada ayaa laga qaadaa. Iska yareeya. Marka haddaa rabteen caafimaad qabtaan ood qososhaan oo aad da'diina ka yaraataan, positive fakar waa farxadda keliya ee adoo aad gacantaada ku samaysan kartid. Haddaba maanta, insha Allah tacaala, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc aad iyo aad u muhiima. Tan kasii horeysana waxay tahay muuqaalkii maalin dhawitaan soo dhigay ee abaayadii Soomaaliyeed. Horta waxaaba u malaysaaba inay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed ku taagnay aan weligeed laga hadlin. Ka Xamdi ahaanteedana wuxuu ahaa barnaamijyada aniga buugayga ku qoran qaaska ah oo aan rabay inaan maalin uun kasoo hadlo, laakiin alxamdulilah qisada ayay ku timid. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa problemkaas qaba oo aan isla garanay in dumaashida iyo sodohdu ay ka dhib badan tahay labada gabdhood ee labada wiiloo walaalaha ay wada qabaan. Haddaba markasta waxaan ka hadlaa barnaamij bulshada u baahan tahay, maadaama ay gabdhaheena Soomaaliyeed ku yar tahay inay inta meel soo fariistaan ay meeninkooda, hadalkooda iyo fikradooda ay dhiibtaan. Xoogaa gabdhaheena way ku yartahay. Marka waxaan ahay gabar gabdhaha Soomaaliyeed u hadasha, si positive uga hadasha waxyaalaha jiro, walow raggu intooda badan ay u arkaan inaan guryaha dadka Soomaaliyeed aan dumiyo ama guryaha aan ku fooganahay. Kuwa intaas ay arkaana waa kuwo ayagu aanan maangaaba ama aanan jeclaysan inay gabadha ay qabaan noqoto gabar isku filan, danteeda taqaana, caruurteeda ku filan, gurigeedana ku filan. Aabayaasha inta wanaagsan barnaamijyada ayay ugu casuumaan TikToka, doodo badan ayaa isla qaadanaa, wayna ii mahad celiyaan. Dee inta kalena waa inta aan ka digo abusano gabdhaha abuso maskaxda ka haysta. Dumar wax abusana way jiraan oo rag badan abusay oo dhibaateeyey oo wiilal badan oo dhibaateysan way jiraan. Rag badan oo gabdho badan dhibaateeyena way jiraan. Bulshadu way isku dhex jirtaa, qof kasta iyo yeelkadiis iyo fikirkiisa. Fikirkana waa waxyaalaha ay Soomaalidu aysan aqoonaa. Waxay tahay in qofka biniaadanka fikradiisa lagu tixgeliyo. Qof kasta fikirkiisa iyo commentigiisa iyo hadalkiisa waan ku tixgelinayaa, waayo nina si wax u arag, nina si wax u dheh. Taasina waa taas. Haddaba mowduucii aan maalin dhaweyd ka hadlo wuxuu ahaa mowduuc aad iyo aad loogu baahnaa, gabdho badanoo Soomaaliyeedna ay ii sheegeen inay marxaladahaas kuwa ka daran ay weli ku nool yihiin, qisooyinkoodan iisoo bandhigeen. Gabdho badanna waxay u noqotay talo iyo tusaalo oo waxay dhaheen: "Waa wareey, war waa inaan is ilaalinaa, iminka ayaan guursanay." Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba shay oo aan dumarkeena Soomaaliyeed u badannahay, laakiin annaga qiimaheena iyo qofka aan nahay hoos u dhiga, laakiin aysan bulshada ku baraarugsanin. Kow, waxaan kaa codsanayaa haddaa halka ila soo gaartay inaad iga iloobo muuqaalka inaad like-ta noo saartid, channelkan aad noo subscribe-sid. Lambarkeena aan rabnaa inaan gaarnaa waa 100K. Adiga ayaa gaarsii kara, channelkuna waa channelkaadii. Waxa ugu hero ii samey kartina waa like-taada. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Soo dhawaaw. Midda ugu horeysa oo ay gabdhaheenu sameeyaan inta badan laakiin aanan aqoonin, bahdil iyo aan kala kulana sharaf dhac iyo inuu qofka biniaadanka ah u noqdo qof takooran, waxay tahay falcelinta. Inaan wax kasta ka falcelino, wax kaste inaan ka falcelino, wax kasta inaan ka jawaabno, inaanan ban aqooninba aamusnaansaha. Ereyga aamusnaasho la yidhaahdo ma naqaano. Hadalka gaabayda meesha la yidhaaha gaabana kama soo qabsano. Kow, hadalku inuu gaabto ma naqaano, aamusnaashahana ma naqaano. Waa sababta guryaheenna, bulshada iyo ubadkeena inta badan dhibaatooyinka noo yimaadana labadaas Ayaa u sababa. Sababtu waxay tahay hadalkaba gaabay kama naqaanaba. Qofka markaad tidhaahdo, "See tahay?" "Waa fiicanay, caafimaadka alxamdulilah, kheyr waa walaa." "Ma fiican taha?" "Fiican." "Waxaan adiga miyaa?" "Maya." "Saan miyay taha?" "Maya." Waxaa laga yaabaa in laba qof isqabsadaan ee maanta dhan laga soo bilaabo meeshay ka bilaabata meeshay ku dhammaatay, laakiin hadalkaas u baahan yahay keliya, "Na walaalay, adiguna saan samey, na adiguna saan samey." Marka sidiisa biniaadamada hadalka gaabayda qofku markuu barto ama hadalka gaabano, qofka biniaadanka ayay qurux badnaysaa. Waxaadna noqonaysaa qof aanan meel kasta ka hadlin, wax kastana aanan ka jawaabin. Falcelinta badanaa dadka waxaa keento qofka falceliyaahu waa dadka kalsoonidu ay ka dhimatay ee qalbigoodu uu ku jiro iska celinta. Mar hadday kalsoonidaadu yaraato, qalbadaada waxaa soo gelay isdaafac. Isdaaficdo hadday imaatana, wax kasta waad ka falcelinaysaa. Qof kastoo hadlaad u jawaabaysaa. Adiga waxaa laguu wadinaa xataa ka falcelinaysaa. Cid aan adiga kuu soconaad la hadlaysaa, waxaana ku quseyn ayaad dhexda ka dhex istaagaysaa. Gurigaagii iyo noloshaadii ayaad maanta dhan qaylay buuql dhex taagnaanaysaa. Ilaan waxaa tahay qofkan aysan waxbaba dhaafin bacaasho wax ma dhaafaan. Halkan waad ka jawaabay, halkan waad ka jawaabay, dariskaad u jawaabay, saaxiibkaad u jawaabay, shaqadaad u jawaabay, TikTokaad ka jawaabay, ninkaada u jawaabay, caruurtaada u jawaabay. Maanta dhan waxaa tahay qof ku jiro isdifaacid. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijkii ahaa qabada. Waa isdifaacaynaa. Marka maadaama uu qalbigeenu buuxo, hadday gabari wax yar oo dhankaaga tilaabo usoo qaato, lugaha iyo gacmaha macalaa haraatiya iskugu daraysa, adigoo awooda inaad jaanisiisid ee qofkaani inuu hadlo, hadalkiisana aad fahantid. Marka kalsooni darada iyo qalbigeenna difaacidda ku jirta iyo isqabeynta aan qalbiga ku haysano ayaa wuxuu annaga noo keenaa marka inaan wax kasta ka falcelino. Falcelinta badana sharaftaada ayay ku dhumaysaa. Markaan maanta wiilka yarkaa train ku maqnaa, Warsamaa guriga yimid, Kaamila albaabka furaysa. Marka control iyo su-aale ayaan weydiinaya, xaalkaagu maanta siduu ahaa, hooyo macaane, iyo soo dhawaaw, waa lasoo dhaweynayay. Marka markii ay noqoto inaad wax kasta ka falceliso, waxay noqonaya inaad maanta dhan qof biniaadan isku dheganaataan. Waa la yiri haw, waa layga sheega bow. Waxaad noqonaysaa Caasho jawaabto, meel kasta ka muuqato, meel kasta ka hadasho, buuqdo, ummadoo dhan waa isku maraysaa. Laakiin marka aad baratid in wax kastaad indhaha ka fiirisid, adiga ruuxadaada waxaad helaysaa kontaroolka naftaada, waxaad dhismaysa kalsoonidaada, waxaad ka aarsanaysaa qof kastoo kugu qaldooma. Aniga maalin dhaweyto qiso ayaa igu dhacda, gabdho. Qisadaas igu dhacdayo ma ahan qiso anigu aan sameeyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa aamusnaashuhu powerka ay leedahay. Gabdhaha ganacsatadana waa uga digaa, gabdhaha Soomaalida uga digaa. Waana barnaamij qaadan doona part one iyo part two. Haddaa rabtiin inaan iisoo daay sida uu dhaqsiyaha badan, kulley waa aan fariiri doontiin, commentiga igu soo qora. Laakiin waxaa inii sheegayaa aamusnaashuhu waa waxa keliya aad iyo aad u quruxda badan, waana waxa keliya ood uga aarsan kartid dadka qalbada kalsoonidu ka dhimatay, raba inay wax kasta ka falceliyaan. Noqo qof aanan waxba ka falcelinin. Waxbaba waa lagu caayay soo maaha? Mahadsanid. Waa laguu soo xadgudba soo maaha? Qofkii oo karkaraa ku soo wacay, adigu marka aad aragto qofka inuu qaylina ku soo wacayo, adigu noqo qof degan. Hadda ka hor Naciimo Joker maxay tiri? "Xaasidnimo ayaan ku ammaanaa." Waa waxyaalaha aan ka bartay Naciimo Joker. "Xaasidnimo ayaan ku ammaanaa." Qofka aad wax isku qabataan ama qofka aad isfahmi weysaan, inta aad dhaliili lahayd ee aad caayi lahayd, markay hadaladiisu kusoo gaara, ammaan ugu bedel. "Wallaahi gabadhaas gabar walaashay bay ahayd, abaal ayaanu haayaa, maali hebel ayay caawisay. Qofkaas waa qof degan, laakiin shaydaanka ayaa qaaday. Waa walaashay, waa igu qaldantay, laakiin anigu haddaan ayada dhaamo waa inaan ka roonaado." Laakiin Soomaaliya ismadhaantiyo dhigeedaa tihiin. Qof kasta wuxuu kuleeyahay qof kale, "Naya, ani waa kaa level sarreeya, naya maalin adigaas ku level." Haddana waa la wada caytamaa. Yaa labadiina level sarreeya? Marka kalamaba aadna roonaane, maxaan igu kala saaraa? Markaad dameeg isku qaataan, social media iska caynaysaan, markaad isnaabida iska caynaysaan, markaad wax kasta ka fal celinaysaan, kulligiin isku lambare ayaa tihiin. Laakiin marka aad aamusnaatid ee indhaha le aad ka fiirisid, ee hees dhaga hadal aada soo dhigin, eed qoraal kasta aad ka jawaabin, eed qof kasta aad u jawaabin, waxaad noqonaysaa ummadda ayaa ku arkaysa, adiga ayaana isku arkaya inaad qof kasta ka level sarreeyidba. Qofka aniga lama sheekaysan karo, lamana hadli karo. Warsideed bini-aadinimaba caydu, qofka inaad la caytantid ama aad ka falcelido, qofku wuxuu ku arkayaa inuu ku xanuujiyey. Laakiin qofku markuu inta kugu xadgudbo aad ka aamustay, inta wadada kaaga hor yimaada u la cadaysid ee tartiibtaada u baxdid, sanadaha qaadato, 10 sana ha qaadato, qofkaas waa qof inta maalin ku yimaado ku yira, "Waad iga raysay, raalli ahaw." Taasi waa falcelinta. Waxa keena ka keenana waa kalsooni xumada iyo isdifaacida, isqabeynta oo qof kasta isku arko. Dadka Soomaalida ah kuwana xabad ayay isku dhameeyeen iyo madaafiic, kuwana Hadal ayay isku dhameeyeen iyo qabeys. Saa isku qabeeyhayna kulligeen kiliyaan leena. Car qof Soomaaliyeed uun kiliyo buurnayn soo arag, waa dhif iyo qaliil. Sababta un kiliyo buurnayn waxay tahay qof kasta waa isgeejinaya, difaacan ku jirna. Marka qabeynta iska ilaaliya. Qabeynta iyo isfalcelintu waa waxyaalaha qofka bini'aadanka noloshiisa xumeeya. Haddaba muuqaalku 8 daqiiqa ayuu ugu noqday. Kan kalena, qodobka kale waa qodob u baahan inaan 8 daqiiqo oo kale ka duubo. Marna muuqaalkii uu dhammaado waa inii soo daynaya. Haddaa rabtiin igu soo qora baarto, haddaa ka maaranteen waad ka maaranteen. Laakiin waxaa inii sheegaa, qof kastoo Soomaali waa keliya buuraya. Sokorta maaha waxana keliyaha naga buuriye ee waa isqabeynta, isdifaaca. Qof kasta wuxuu rabaa inuu halkaas qora la fadhiyo oo isdifaaco, wax kastana aan ka falcelino. Soomaalin hore wuxuu dhahdaa: "Meel kasta ka muuqa waa nagu meenad beera." Wax kasta ka hadalna sharaftada ayaa ku dhumanaysa. Maanta saa adig kula dagaala Xaliimo, birina aan Xaawo la dagaalo, saa dambe aan Caasho u falceliyo, saa kuna qof ugu horreeya wuxuu leeyahay, ilaw gabadheeda ha ahaadee, hooy maxay taa, wuxuu igu leeyahay: "Gabadheed heblaay way waalan tahay, maxaa maalin kasta ku diray? Heblaay way waalan tahay, maxay maalin kasta qof ula dagaalay? Gabadha ayada meel kasta ka qaylinaya maxay tahay? Maxaa daaqad kasta saaray? Maxaa qof kasta ku dhejiyay?" Laakiin markaa noqotay qof aamusan, dulmana aamusan, maxaa ka qurux badan? Qofku xataa wuxuu u maleeyaa inaadaba arkaynba. Weligaa qof hadalka kugu waalay iyo aamin ereygaas es ammaan, ammaan. Qofka warkaaga keena ammaan ugu dhiib, u sheeg inuu qofka dunida ugu fiican yahay. Qofkaasi guilty ayuu dareemayaa, wuuna naxuusayaa. Soomaalida hubkooduna waa qaylo iyo iska caabin iyo falcelin. Baro inaad hadalkana gaabay ka baratid. Weligaa hadalka badani waxba ma keeno, hadalka yar ayaa wax keena. Muuqaalka like-tiisa noo saara, commentigan igu soo qora wixii fikira. Fikirkaaguna waa xor, wixii fikira waa kugu tixgelinaya. Commentiga kusoo qor insha Allahu tacaala. Qasamaa inaan kuusoo jawaabo, laakiin like waa iga helaysaa insha Allahu tacaala, hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay fikirkaaga. Channelku waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Xaqayoon like-tii subscribe ku leeyahay. Ii soo dhawaada gabdho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.